Dadkii haddaba lagu eedeeyey inay kiniisadda tageen islamarkaasina diinta Islaamka ay ka baxeen waxaa ka mid ahaa Shaafi Xaashi oo ka mid ah waxgaradka iyo weliba dadka ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkan u adeega. Isaga ayaan jeclahay bal umuuraha inaan wax ka weydiiyo iyo weliba waxyaaba markii ugu horreysaba keenay inay kiniisadda tagaan. Shaafi dhinacayga ayuu fadhiya haatan. Shaafi, kusoo dhow markale Somali TV.
Waa mahadsantihiin Somali TV.
Shiiqan idi eedeeyey islamarkaasina idinku tilmaamay inaad ka baxdeen diinta Islaamka marka la qiimeeyo ficilada sawiro uu hayay ay muujinayeen. Haddii marka si guud aan si hoose haddaan ku weydiiyo, markii aad meesha joogteen warqadabaa la sheegay ay ku qoran yihiin hadallo lagu caabudayo diimahooda. Ma akhriseen warqadahaas? Warqadahaad hayseense maxaa ku qornaa?
Waxaan kuu sheegay inay diimo badan oo kala duwan isugu yimaadeen. Qof kasta, weliba dadka toddoba qof oo ka mid ah diimaha kala duwan ayaa memberka meesha guudoo dadka lagala hadlayay fadhiyay ama stageka fadhiyay, ayagoo la wada fadhiyay. Laakiin toddoba qof oo ka mid ah diimaha kala duwan oo muslimiintu ay ka mid yihiin, weliba ninka muslimiinta u hadlayay arrimaha muslimiinta ama ku furay aayado Qur'aan ah wuxuu ahaa imaamka masjidka Masjid Nuur, iyo dhowr waxaan ku dhahaa kale shakhsiyaad kale oo diimo kale ka socday. Qof kasta inuu soo istaago, diintiisa uu sheego, uu dib u laabto.
Warqadaha aad akhrinayseen ama warqadaha dadka lahaaya ka muuqda pictureka, maxaa ku qornaa warqadahaas?
Waraaqaha waxaa ku qornaa ajandihii guud si wax u socon lahayn A to Z. Waxaan filayaa in Maraykan in horta dad waaweynaan nahay oo laiskaguma yimaado meel shir ama dad iskuma yimaadaan inaysan aqoon, aysan aqoonin waxa socon doona meesha, waxa laga sheegi doono meesha ayagoon aqoon u lahayn. Wax kasta waa qoraal. Waxa meesha ka dhici lahaa A to Z inaan ogaano waraaq bay ku qornay. Waxa bixinaya waad ujeeda wiilasheena iyo gabdhaheena Soomaalida weli muxtarimiinta iyo dad xijaaban baa bixinaya waraaqaha. Haddaad daawateen sawirada ama idaacadaha aad fiirsataan, waraaqaha waxaa ku qornay ajandihii meesha su wax u dhacay, qofka hadlaayo waxa uu dhihi doono qof kasta ilaa ay dhamaadkii oo lagu kala tegi doonay. Waxaa ku taalla oo ka mid ah oon diin aan shaqo ku lahayn, marka laga yaabo dadku inay arkeen mar la wada taagnaa in kulligood baleej loo wada sameeyey reer Minnesota inaan mid nahay, waxna mideeyana aan ku wada dhawaaqnay gebi ahaanteen, aan ahayn diin shaqana ku lahayn diintiis, diinna in haba yaraatee nin masiixi ah oo istaagay oo diintiisu intuu ku duceeyay aamiin loo yeelina ma jirto.
Waxyaabaha eedaha la tilmaamay sawiradu inay muujinayeen waxaa ka mid ah ee keenay markii sida uu sheikhu sheegay, marka la qiimeeyo waxa aad samayseen markaad meeshaas joogteen inay keenayso in diinta laga baxayo. Waxaa ka mid ah hadaladii uu soo jeeday in asnaam meesha taalay la caabudayo ama asnaam la maray. Wax asnaama oo aad u sujuudeen intaad meesha ku jirteen ma jirin?
Waaba su-aasha lafteeda ayaan darro ah horta inaad weydiiso. Waxaan filayaa in tuhun aada u khaldan ay tahay diin lafteeda in diinta looga baxo, lafteeda qof muslim lagu tuhmo inuu diinta ka baxay, taasaba diin ka baxa. Marka waxaan odhan lahaa ayaamaha diinta layska saaray kaararka hala joojiyo kowdhe. Wax sanam ah oon aragnay oo meesha yaallay ma jirto. Qof muslina ina habayaatee u sujuuda iska daayay, balse dacwo noo ahayd. Markaanu tagnay waxay ahayd 7dii fiidnimo, waxaa soo gelaya maqrib. Waxaan ku aadaanay kiniisadda dhexdeeda aadaan kor loo qaado la maqlayay, kadibna aan hoos isugu aadnay intanadii muslimiinta ahayd gaaladoona daawanaysa, salaadeena maqribkan aan ku fulino. Waxay la tahay dacwo ka weyn ma jirto kiniisadda gudaheeda inaad dacwada Allah raxmaanka aad ku fulisay oo salaada Ilahay ku tukatay. Kiniis ma garanayo meelay ka timid iyo waxay ku hadlayaan. Waxaana fiican in xaqiiqdu dadku ayagay u joogeen ama dad joogay ay weydiiyaan, balse aysan macnaha meelaha aysan ka hadlin. Laakiin in haba yaraatee diin liskuma taagan, mana ahayn wax diin ku shaqa leh. Balse waxaan leenahay u nasteexaynaynaa, weliba aan leenahay Ilaahay uga soo noqo. Qof kastoo aaminsan oo ku dhaqaaqay arrinka noocaas, ficil ahaanna qof muslina ku sheegay inuu diinta ka baxay, Ilaahay u noqo, Ilaahay adiga diinta iyo xaq kugu toosiyo. Ilaahayna intiisa badan ummadda wuxuu la hadlaa haddaad dib u fiiriso kuwa caqliga badan, yaa ulil caqli, yaa ulil absaar. Waxaan filayaa marka walaalaha odhanaya noocaas inuu fakarkooda fahamkooda diiniga uusan fogeen, balse laga yaaba inay diintu yaqaanaan, laakiin fahamka waa qaali.
Aad baad mahadsantahay.
Adinka aad u mahadsan bahda Somali TV. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Waag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka aynu kalaga hadlaynay qaar ka mid ah culimaa udiinka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Minnesota oo lagu eedeeyey inay diinta Islaamka ka dhinac mareen kadib markii ay galeen kiniisad ku taalay magaalada Minneapolis, halkaasi oo sida la sheegay ay culimmadu kaga qayb qaadanayeen kulan ka dhacay. Hase ahaatee, kadib markii la arkay sawirro laga soo qaaday halkaasi, qaar ka mid ah ama mid ka mid ah culimaa udiinka gobolka ku dhaqan Minnesota uu ku tilmaamay marka la eego muuqaalada sawiradaasi in la oran karo in.
In dadkii halkaa tegay ay diinta Islaamka iskaga baxeen. Haddaba waxaa inoo suuro gashay inaanu waraysi la yeelanno ninkii isagu sawiradaasi soo qaaday, waa Ilyaas Macow oo loo yaqaano Liibaan, waana tifaftiraha shabakadda wararka ee la yidhaahdo Muqdisho Times ee ka soo baxda gobolka Minnesota. Haddaba isaga ayaan jeclahay inaan weydiiyo sawiradaas sawaxanka iyo buuqa ka dhaliyey gobolka Minnesota, waxyaabahay ku saabsanayeen, meeshuu ka soo qaaday iyo weliba sawiradaa marka uu qaadayey xaqiiqdii waxaa ka dhacayay kiniisadda gudaheeda. Isaga oo dhinaca iga taagan ayaan jeclahay bal umuuraha inaan wax ka weydiiyo. Ilyas, kusoo dhawo Somali TV.
Waa mahadsan tahay, Mascade.
Waxaad iga warantaa kulankaas ayaad ka qayb gashay adiga oo ah tifaftiraha shabakadaasi. Ugu horreyn, markii aad tegaysay halkaasi, qaab noocee ah ayaad ku tagtay ama shirkaasi lagugu casuumay, casuumaad noocee ayaa kusoo gaartay?
Waxaa la ii sheegay in mataqaanaa xaruntii la isugu tegey ay ka dhacayso kulan oo loogu talagalay in lagu garab istaago muslimiinta. Kulan noocaas oo kale ah oo ay kasoo qayb galayaan diimaha ka jiro Minnesota oo dhan oo ay ka mid yihiin Kristanka, Hinduuga, Buduustaha iyo Yuhuuddaba.
Marka ujeeddada martiqaadku kugu soo gaaray adiga ee aad uga qayb gashay kulankaasi aad ku tagtay waxay ahayd shir ama kulan loogu hiilinayo muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota, sida hadalku tilmaamaysa.
Ha, waxaad la socotiin in mataqaanaa masaajido qaarkood la gubay oo ku yaala Maraykanka. Waa la socotiin in mataqaanaa masaajid ku yaala New York oo dhibaato badan ay ka socoto, inay bilaabatay mataqaanaa kacdoon, wax u eg kacdoon oo looga soo horjeedo muslimiinta. So waxaan u fahmay mataqaanaa warqadahana ku qornaay in waxyaabahaas oo ka dhacay Tennessee iyo New York iyo inaysan Minnesota ka dhicin, oo mataqaanaa qaab diimeed camal inaan aysan ummadda aysan isaga hor imaan.
Adigu markii aad gudaha joogtay meeshaasi, ma waxaa ka muuqanayay amaba kuu muuqday in dadka muslimiinta halkaa jooga ay ku kacayeen waxyaabo shirki ah oo ka bixinaya diinta Islaamka?
I think waxaan u malaynaa inta qof oo hadda ka hadashay websiteyada, shiikhi mataqaanaa masaajidka ka hadlay, dadkaas oo dhan meesha ma joogin. Anaa jooga meesha, anaa masawirada qaaday. Ma arkin wax oo mataqaanaa diin la mideynayo meesha kuma arkin. Maanan arag dad muslimiin ah oo mataqaanaa akhrinayo Bibleka Kristanka. Meesha waxaan ku arkay meel oo lagu support garaynayo oo la garab istaagan yahay muslimiinta. Inta badan waxaa laga hadlayay mataqaanaa in la is respect gareeyo, inaan lagu dagaalamin qaab diimeed, waxyaaba noocaas oo kalea mataqaanaa laga hadlayay.
Waa gartay, laakiin waxaa muuqanayay sawirada sawir ka mid ah oo sawirkaasi muujinaya in dadku ay markaasi ay sawirayeen inay haysteen warqado, warqadahaasi oo lagu macneeyey inay ku qornaayeen heeso ama markaasi ducooyinka mataqaanaa diimaha dadka halkaas joogay tilmaamaya amaba lagu ammaanaya waxyaabaha ama diimahoodaasi ay aaminsan yihiin. Adigu marka warqadahaasi ma waxaa ku qornaa hadallo laga soo xigtay Bibleka oo markaasi hadallada Kirishtaanku ay ku caabudaan diimahooda? Maxaase ku qornaa warqadahaasi, maadaama adigu aad ahayd ninkii sawirada qaaday?
Warqadaha in horta masawirada qaarkood qofka hadduu si fiican u fiiriyo wuxuu ka dhex arki karaa warqadahaas lagu sheegaya inay yihiin Bibleka. Waxaa bannaanka taagnaay oo qaybinayay oo aan masawiro ka soo qaaday gabdho watay jalaabiibyo iyo wiilal watay khamiisyo. Waxaan u malaynaa haddii ay ku qornaayeen waxyaabo oo lagu faafinayo Kristanka inaysan dadkaas aysan ka qayb qaadan lahayn ama aysan faafin lahayn. Laakiin warqadda hadda waa idin keena idinka mataqaanaa warqadda waxaa ku qoran bilowgeedii hore qaabka ay u dhici doonto, dadka speakerska oo hadli doono waxa ay ka hadli doonaan, meesha ugu dambeysa oo masawirka u eg macnaha in dadku ay duceysanayaan waxaa ku qornaay oo dadku ay hal mar ay isla dhahayeen waa in mataqaanaa aan laysku dhibaatayn diin, waa in qofka mataqaanaa diintuu haysto lagu respect gareeyaa, waa inaan si bini aadamnimo ah oo mataqaanaa oo wanaag ku jira aan u wada dhaqanaa. Waxyaaba caynkaas oo kalea ku qornaay.
Waa gartay. Marka maadaama adigu sawirada aad soo qaaday, isla markaasina buuqa iyo sawaxanka intaa leeg ay dhaliyeen, sideed u aragtaa marka sawiradaadii inay turjumaamaha ama markaa macnayaasha noocaasa in ay bixiyaan oo markaasi ay abuuraan muuqaal ah in dadkii halkaa isugu tegay ay diinta ka baxeen sida la sheegay?
Aad aan uga xumahay mataqaanaa masuuradii aan soo qaaday in si qaldan loo isticmaalo. Mataqaanaa waxaan kaloo ka xumahay dadkii oo wadaadada ahay oo lagu dhibaateeyey, because aniga meesha waa joogay, waxaasna ma dhicin. Dadka aan arkay oo ka qoray qoraalada oo website-yadooda aan galay oo isticmaalayay macnaha masawirada meesha aan ka soo qaaday waa dad inta fiiriyey masawirada ayagoon meesha tegin, wixii meesha ay ka arkeen mataqaanaa qiyaas wax ku qoray. Mataqaanaa waxyaabaha ugu daran oo aan website ku arkay waxaa ka mid ah ayadoo la isticmaalaya masawirada Sheekh Cabdisalaan musawir oo nin Maraykana la hadlaya, hoos waxaa looga soo qoray Sheekh Cabdisalaan oo looga fasirayo nin gaal ah. Sheekh Cabdisalaan dadka badankiisu waa og yahay, iskoolada mataqaanaa high schoolada Maraykanka wuxuu ka Ingiriis. Nin u baahan in luqad Ingiriis looga fasiro maaha. So waa ujeedaa macnaha qaabka wax loo judge gareynayay iyo qaabka wax loo cabirayay waa qaab noocaas oo kale ah. Qofkii asoon hubsan wixii meesha ka dhacayay in layska soo qoray hadal. Mataqaanaa aadaan uga xumaa arrintaas.
Arrinta kaleo marka isweydiinta le waxay tahay, waxaan la soconnaa website-ka sawirada soo geliya ugu horreyn inuu kaaga, maadaama adigu qofkii sawirada soo qaaday aad tahay, haddana waxaa la leeyahay Liibaan wuu ka saaray sawiradii meesha. Maxaa dhacay marka? Maxaad uga saartay sawirada meesha haddii sida aad tilmaamayso wax wanaagsan ay tilmaamay? Waa maxay dhibka dhacay ee kalifay inaad sawirada meesha ka saarto?
Sawirada horta macnaha reasonka uga saaray waxaa ugu weynaay in xoogaa dadkii ay si khaldan u fahmeen masawirada, macnaha kaniisadda, masawirkii kaniisadoo muuqda iyo dadkii oo ku dhex jira jaa dadkii ayagoon akhrin masawirada hoostooda waxaa ku qornaa qoraal dheer oo ku saabsan macnaha wixii laga hadlayay, arrimihii meesha laga hadlayay. Waxaan arkay dadka badankiisa inaysanba akhrin qoraalka masawirada, intay akhriyeen that's it, isla markiiba mataqaanaa ay macnaysteen macno ka fog wixii meesha ka dhacay. So midaasaa keentay inaan ka saaro masawirada.